Subax wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo naga maqlaysaan. Waa Khamiis, 28-ka Agosto 2025-ka. Waxaan ahay Kowthar Maxamed Cabdulaahi, Kowthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah FBI da Maraykanka oo baaraya toogasho ka dhacday iskuul ku yaala Minneapolis oo laba caruur ah ay ku dhinteen, halka 17 kalena ay ku dhaawacmeen. Daba maxaan ka ognahay goobta ay wax ka dhaceen?
Waa isgoys weyn oo ay ku yaalaan meel laga adeegto, dukaan weyn oo magaalada Minneapolis iyo agagaarkeedaba magaalooyinka mataanaha laga yaqaano oo la yidhaahdo Kowalski. Waxaa kaloo ku yaala geerash, waxaa ku yaala meel chiropractic ah iyo weliba ganacsi kale oo aad u badan oo yaryar.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan Kim Jong Un oo markiisii ugu horreysay kulan caalami ah la yeelanayo madax kala duwan, maayarada magaalooyinka Hargeysa, Jabuuti iyo Jigjiga oo Jigjiga ku kulmaya. Faahfaahintana barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsanna ayaad ku dhegeysan doontaan oo ciyaarihiina ay ku jiraan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil.
Mahadsanid, Kowsar. Madaxii hore ee hay-adda caafimaadka dadweynaha ee waddanka Maraykanka, Susan Morales, ayaa waxaa lagu soo warramayaa in shaqada laga eriyey. Qareennaduna haddaba waxa ay ku andacoonayaan in xoghayaha caafimaadka oo la yidhaahdo Robert F Kennedy Junior uu isagoo caafimaadka bulshada u adeegsado dana siyaasadeed. Ukraine ayaa mar kale waxa ay la kulantay weerar culus oo kaga imanaya dhinaca cirka oo laga soo ganayo waddanka Ruushka. Ciidamada cirkuna waxa ay ka digeen khatar ay geysan karaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee waddankaasi iyo weliba gantaalaha ku soo dhacaya dalkaasi. Magaalada caasimadda ee Kiyef ayaa haddaba waxaa lagu soo warramayaa in sidoo kale uu ka dhacay weerar burbur geystay dhowr meelood. Dhammaan xubnaha golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, marka laga reebo waddanka Maraykanka, ayaa iyagu waxa ay sheegeen in macaluusha ka taagan marinka Gaza ay tahay mid gacan ku samays ah, waxaana ay ku booriyeen in Israa'iil si deg deg ah ay u qaaddo dhammaanba xanibaadaha saaran dhinaca gargaarka la gaadhsiiyo aadanaha. Wararka ka imanaya dalka Suuriya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Israa'iil ay weerar ku qaadeen saldhig hore oo ay lahaayeen ciidamada difaaca cirka ee waddankaasi oo ku yaala koonfur galbeed magaalada Dimishiq ee dalka Suuriya. Waxaana goobtaasi haddaba ay ahayd mid ay adeegsan jireen ciidamada Iiraaniyiinta iyo weliba maleeshiyaad kale oo xulafo la ahaa nidaamkii waddankaasi laga eriyey Bashaar al Asad. FBI da Maraykanka ayaa baadhaysa dilka laba carruura oo ka dhacay xilli ay ku sugnaayeen dugsi ku yaala gobolka la yidhaahdo Minnesota. Taasi ayaa waxaa lagu soo warramayaa in uu ahaa fal argagixisanimo oo gudaha ah iyo weliba dembi nacayb ah oo lala beegsaday kiniisadda la yidhaahdo Roman Katoliga. Ninka weerarka geystay ayaa isaga waxaa la sheegayaa in uu isdilay. Madaxweynaha dalka Argentiin Javier Milei ayaa isagu waxaa lagu tuuray caagado iyo dhagxaan xilli uu ku jiray olole ay dad badan iskugu soo baxeen magaalada caasimadda ah ee waddankaasi ee la yidhaahdo Buenos Aires. Waxaana haddaba goobta si deg deg ah lagu soo warramayaa in loogala cararay madaxweynaha oo laamaha ammaanku ay halkaasi ka kaxeeyeen, balse waxaa la sheegayaa in wax dhaawaca aanu soo gaadhin. Isku horimaad rabshada wata ayaa waxa uu ka dhacay aqalka sanadka ee dalka Mexico. Hogaamiyaha mucaaradka ee waddankaasi ayaa waxa uu isagu u tegey madaxweynaha sanadka oo la yidhaahdo Gerardo Fernandes, isaga oo gacanta qabtay islamarkaana ka dalbaday in loo ogolaado in uu hadlo oo uu khudbad jeediyo, balse halkaasi waxaa ka abuurmay isriixriix iyo rabshado hadheeyey golaha. Ugu dambayntiina, wiilkii da'da yaraa ee toogashada ku dilay senatarkii Colombiya Miguel Uribe ayaa waxaa lagu soo warramayaa in lagu xukumay 7 sano oo xadhig ah oo ku qaadan doono xabsiga dadka aan qaangaadhka ahayn. Ninka haddaba toogashada lagu toogtay halkaasi ee sanadka ka tirsanaa waddankaasi Colombiya ayaa isagu waxaa lagu soo warramayaa in uu rajo ka qabay madaxtinimo waddankaasi ah, balse waxaa lagu dhuftay saddex xabadood isagoo olole ku jira. Booliskuna haddaba waxa ay tuhunsan yihiin in fallaago mucaarada oo waddankaasi Colombiya ka jirta ayagu ahaayeen kuwa ka dambeeyey weerarka. Kowsar.
Waa hagaag, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnaya sida warka caalamkabaad ku maqlayseen, FBI da Maraykanka ayaa baaraysa toogasho ka dhacday iskuul ku yaala Minneapolis oo ay ku dhinteen laba caruur ah, halka 17 kalena ay ku dhaawacmeen. Waa dhacdo lagu tilmaamay dembi nacayb oo ka dhan ah Katoliga, sida ay sheegtay FBI-du. Labada caruur ah ee dhintay ayaa da-doodu kala ahayd 8 iyo 10 jir, waxa ayna geeriyoodeen markii uu ninka weerarka soo qaaday uu rasaas kaga furay daaqadaha kiniisadda ku taala magaaladaasi subaxnimadii Arbacada, xilli ay caruurtu dabaaldegyo sameynayeen. Haddaba ninka weerarka geystay oo ku dhintay isla goobta ayaa la sheegay in uu isdilay. Goor sii horreysay, dabcan daqiiqado yar ka hor intaan hawada soo gelin, waxaan telefoonka Minneapolis kula xiriiray Mustafa Ceegaag oo goobjoog u ahaa weerarkaasi, waxaana weydiiyey bal sida ay wax u dhaceen.
Walaal, saaka anigoo ku sugan koonfurta magaalada Minneapolis, mar ay ahayd 8:30 subaxnimo ayaa waxaa nagu soo dhacay amba waxaan helay alert, warbixin inuu jiro rasaas inay ka dhacayso xarun kiniisada oo uu iskuulna ku dhex yaallo. Halkaasaan ka cararay, goobtii baan gaadhay oo aanu si live u soo duubnay, iyadoo ay weli markaa gurmadka degdega ah ay weli soo gelayaan.
Xageed joogtay marka hore ee fariinta lagu soo diray?
Fariintu markay isoo dhacayso waxaan joogay isla koonfurta magaalada Minneapolis.
Kadib maxaa samaysay?
Kadib waxaan sameeyey, goobtii baan si deg dega ku gaadhay ay mashaqadu ka dhacday, iyadoo markaasi ciidamada boolisku ay amniga meesha sugayeen oo un la ogolaanayay wixii ciidana inay galaan, oo gurmad aad u fara badan baa imaanayay iyo laamaha amniga oo kala duwan.
Marka goobtii waa tagtay, maxaa marka oo aad noo sheegi kartaa ilaa hadda ay indhahaagu qabteen?
Goobta marka aan tegey waxaan la kulannay gurmadka degdega ah, ciidamada booliska ee magaalada Minneapolis iyo xaafadaha jaarka la ah Minneapolis oo dhan. Isla markaa markaanu cabaar sii joogayna waxaa yimi oo aad meesha u yimi dadweynihii oo ay ka mid yihiin waalidiintii carruurta dhalay, hase ahaatee aan loo ogolaanayn markaas inay galaan, maadaama weli aan la shaacinin in qofka dilka geysanayay amba meesha amnigeeda aynu boolisku ku dhawaaqeen inay weli amni tahay. Fariintu waxay ahayd alert, waa app baan isticmaalaa la yidhahdo Citizen. Marka waa app kuu sheegaya halka aad joogtid amba agagaarkaaga haddii ay wax khatara ay ka dhacayaan, amba dhaqdhaqaaq booliska ah, amba waxyaalo dab amba daad, waxyaalaha musiibooyinka oo kale hadday dhacayaan. Marka dad badan baa isticmaalo shacaba, anna waxaan u isticmaalaa wariye ahaan wararka oo kale aan u isticmaalaa iyo inaan goobaha wax ka jiraan si deg dega u gaadho.
Mustafa, ilaa hadda khasaaraha ka dhashay toogashadaas maxaan ka ognahay?
Khasaarahaasi horta waxaynu ognahay in uu qof 23 jir ah oo la yidhaahdo Robin Westman, oo markiisa horena la odhan jiray Robert, oo jinsigiisa bedelay markuu da'diisu ahaa 17 jir, maanta uu dhibka u geystana uu 23 jir ahaa, uu weerar ku qaaday school Catholic school ah oo ku dhex yaalay kiniisad oo carruurtuna ay markaa ku sugnaayeen. Waxa uu dhibaato gaadhsiiyey 17 qof oo dhaawaca, oo 14 ka mida 17-kaasi waxay ahaayeen carruur, oo hadda laba ka mida ay xaalad khatara ku sugan yihiin. Dhimashaduna waa laba carruur ah oo da'dooda ay kala ahaayeen 8 jir iyo 10 jir inta dhimatay, iyo isagoo oo weliba markaas isagana naftiisa oo amba isagu isdilay.
Goobta ay wax ka dhaceen ma iskuulkaas ay hadda toogashadu ka dhacday unbaa ku yaala, mise xarumo ganacsi iyo xaafado ayaa sidoo kale ka agdhow?
Waa isgoys weyn oo ay ku yaalaan meel laga adeegto, dukaan weyn oo magaalada Minneapolis iyo agagaarkeedaba magaalooyinka mataanaha laga yaqaano oo la yidhaahdo Kowalski ayaa ku yaalay. Waxaa kaloo ku yaala geerash, waxaa ku yaala meel chiropractic ah iyo weliba ganacsi kale oo aad u badan oo yaryar. Dad badan ayaa ku sugnaa agagaarkiisa oo laga quraacdo, meelo waxaa jira cuntooyinka laga cuno ku yaala. Meel waxa weeyaan xaafad busy ah oo inta badan laakiin dhinaca magaalada ee aadka u nabdoon ah.
Marka hadda maxaa socda weerarkaasi kadib?
Ilaa caawa waxaa dhammaanba isku yimi siyaasiyiinta gobolkan laga soo doorto, federaal iyo mid heer gobolba ah, oo ay ka mid tahay Ilhaan Cumar xildhibaan ayaa caawa booqday, ka hadlay.
Shacabweynaha halkaa iskugu yimi ay booqashadooda soo booqanaya xarunta ay dhibkaasi ka dhacayna amba ubaxyada keenayena la hadlay. Waxa kale oo hadda madaxa ciidamada FBI da ee waddankan Maraykanka uu sheegay arrinkani inuu yahay arrin amba fal argagixiso ah iyo weliba nacayb diineed ah. Laakiin waxaa xusid mudan ilmaha ama ninka qofka maanta 23 jirka dhibkan geystay in hooyadii ay macalimad ka ahayd isla iskuulkaa dhigi jirtay oo iyadu markaa ka retire garowday 2021-kii.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Mustafe Cigaag oo Minneapolis jooga, wuxuuna goobjoog u ahaa toogashadii ee ka dhacday Minneapolis oo ay ku dhinteen laba caruur ah, halka 17 kalena ay ku dhaawacmeen. Hadba sida ay waxu dhaceen ayuu nooga waramayay. Markana aan Jigjiga aadne. Magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya waxaa ku kulmay saddexda maayar ee magaalooyinka kale ah Hargeysa, Jabuuti iyo isla Jigjiga.
Ma ku hayaa xanuunka brosteedka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga brosteedka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormoona balansigaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Waxaana si gaar ah heshiisyo u galay maayarada Jigjiga iyo Jabuuti, taasoo qorshuhu yahay sidii la isugu xiri lahaa magaalooyinkan ayna isaga kaashan lahaayeen dhinacyada horumarka. Haddaba mataaneynta magaalooyinka Jigjiga iyo Jabuuti waxaan ka wareysanay maayarka magaalada Jabuuti, Maayar Saciid Daawuud Maxamed, wuxuuna telefoonka ugu waramay Cabdiraxmaan Bidhaan.
Sidaad ogsoon tihiin, maayar magaalo markay noqoto shaqadiisu waxa weeyaan inuu taaneeyo magaalooyinka jaarka, iyo taaba keentay in Jigjiga maanta anigu nasiib aan u yeesho oo maalin taariikhiya oo maayarkii ugu horreeyey ee magaalada Jigjiga yimaada ee mataaneeya magaala madaxda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo caasima deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, Jigjiga. Maantana aniga walaalkay Maayar Shaafi MOU baan saxeexanay sidii aan uga shaqayn lahayn horumarka iyo aqoon isweydaarsiga dhinac kastaba.
Waan gartay maayer, maxaa ugu waaweynaad is leedahay Jabuuti iyo Jigjiga oo iska kaashan karayaan?
Horta waxaa ugu muhiimsan in ganacsatada reer Jabuuti ay maal gashadaan, ay yimaadiin xagga beeraleyda, iyo ganacsatada Jigjigana iyakuna ay aan fikrada ka siino ay Jabuuti maal gashan karaan. Taaba ugu muhiimsan, iyo sidii aan u horumarin lahayn xidhiirka qaybo badan oo dhaqanka aan wadaagno dhalinyarta. Fikraddu waxay wajaan labada magaalo sidii aan adduunka ula janqaadi lahayn.
Markaad eegto taa Jabuuti iminka xaaladeedu waa sidee? Roobabaa da'ayay, wakhtigii xagaagaa lagu jiraa. Dowlad hoose ahaan maxaa qabateen idinku, maxaa idiin qorshaysan?
Annaga waxaa noo qorshaysan inaan horta bilicda aan ka shaqayno, inaan horumarka ummadda caasimadda Jabuutiya noo qorshaysan. Xagaagii uu sii baxayey howlo badan oo bulshada u yaala, waayo sidaad ogsoon tihiin dowlad hoosaadka magaalada Jabuuti maayarkii afraad baan ahay, halka magaalooyinka mandiqadani ay aad maamulada magaalooyinka ay nooga horeeyaan. Marka shaqo badan baa noo taalla haddaan ahay maamulkii magaalada Jabuuti.
Maayer, waxaan kusoo gabagabeynayaa, adiga way kaa horreysay, waad og tahay Jabuuti waxay dhibaata ka haysataa biyaha fadhiista marka roobku da'o. Weligeed baa dhibaatadaasa ka jirta, qashin badan baa ku istaagaya, hawl badan. Taasi waa hawl u baahan muddo dheer. Adigana way kaa horreysay saad sheegtay, adigu maayarka cusub baata dhawaan yimid. Marka maxaa arrinkaas wax looga qaban lahay bay kula tahay ilaa sanadadaasoo dhan?
Warka kuu buuxini warbaa kaa maqan.
Mashruuc aad u ballaaran baa jiro, biyaha sidii loo casriyeyn lahaa biyaha joogsanaya dariiqyada. Mashruuc ay maalgelisay hay-adda horumarka ee Faransiiska oo beraad afka qalaad lagu yidhaahdo, way bilaabeen xaafadaha, waa kuwa ka shaqaynaya. Wakti dhow haddee toole biyo joogsanaya magaala madaxda Jabuuti waa laga bogsan, iyadoo mashruucaasi iridaha loo furay wasaaradda biyaha ku shaqale.
Kaasi waxa uu ahaa Maayer Saciid Daawud Maxamed, maayarka magaalada Jabuuti, oo u waramayey Cabdiraxmaan Bidhaan. Weli halka warbixinadaasi aad ka dhegeysanaysaanna waa BBC.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ku helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixinno iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somaali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, mar kasta iyo meel kasta.
Waa tahay dhegeystayaal, qodobo kale ayaa inoo soo socda oo ay ka mid tahay Denmark oo u yeertay diblomaasiga Maraykanka ugu sarreeya dalkeeda iyo wararkii cayaaraha. Markanse hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa ka qaybgali doona munaasabadda ciidanka ee Beijing toddobaadka soo socda, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha, taasoo loo arko kulankiisii ugu horreeyey ee caalami ah oo uu la yeesho hogaamiyayaal kala duwan. Istuudiyaha toos waxay la fadhiya Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil oo wararkaasi soo akhriyey oo noo faahfaahinaya. Cabdiraxmaan.
Kowsarey, maalintan ama munaasabadan oo loo yaqaan maalintii guusha, Victory Day waxaanay dhahaan, ayaa lagu xusi doonaa 80 guuradii dagaalkii Shiinuhu kula jiray Jabaan, sidoo kalena ah dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa sidoo kale la filayaa inuu ka mid noqdo 26 madax dowladeed amaan idhaahda ee madaxda ama hogaamiyayaasha qaran ah oo ka qaybgeli doona kulankan, taasoo imanaysa xilli maalmo kadib uun markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu baahiyey warkaa inuu doonayo inuu isagana uu la kulmo Kim, madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi. Shiinaha ayaa la filaya inuu soo bandhigo hubkiisa ugu casrisan oo ay ku jiraan boqolaal diyaaradood, taangiyo iyo nidaamyadiisa lidka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waana markii ugu horreysay ee si buuxda loo soo bandhigayo qaabdhismeedka cusub ee ciidamada militari ee dalkaas. Munaasabadan oo ah mid si aada loo habeeyey, dabcan farshaxanna laga fili doono, waxaa la arki doonaa kumanaan, aan idhaahdo tobanaan kun oo si nidaamsan u soo maraya fagaaraha Tiananmen, kaas oo ka mid noqon doona cutubyo ka socda ama u kala socda 45 qaybood oo ka tirsan ciidamada Shiinaha iyo sidoo kale ahna halgamayaashii dagaal ee xiliyadaas noolaa wixii iminka ka nool. Ka qaybgalka Kim ee kulankan ayaa ka sarreeya kii hore. Waa kulan socon doona 70 daqiiqo, iyadoo hogaamiyayaal kala duwani dabcan iyaguna goobta soo fadhiisan doonaan. Wadamada reer galbeedka ayaa la filaya inay si guud isha ugu hayaan kulankaas, waxayna si guud u eegi doonaan bal haddii madaxdaasi goobta ka hadlaan iyo qaabkii kale iyo wararka kale ee kasoo bixi doona. Ka qaybgalka Kim waxay ka dhigan tahay in markanuu ka sarreeyo kii hore. Xilliyadii hore waxaa tegi jiray madax ka socota Kuuriyada Waqooyi oo ka mid yihiin tusalaan saraakiisha sarsare, laakiin markan hogaamiyihii ugu sarreeyey ayaa tegi doona. Waxayna sidoo kale sawir ahaan bixin doontaa guul diblomaasiyadeed oo uu gaadhay madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping, kadib marka uu baahiyo xilli ay garabkiisa taagan yihiin hogaamiyihii Kuuriyada Waqooyi Kim iyo madaxweynihii Ruushka Vladimir Putin, laba awoodood oo Maraykanka muddooyinkan dambe dabcan uu Trump ka shaqaynayey inay xidhiir fiicanay Uu dhex maro. Marka waxay muujinaysaa in Xi Jinping goobta uga sii horreeyey, islamar ahaantaana kulamada uu Trump ula ballansan yahay. Horena waa kan ula kulmay Putin, sidoo kalena waxaa la filayaa inuu Kim la kulmo. Trump laftiisana dhowaan Octoobar ayuu baahiyey inuu tegi doono gobolkaas oo si gaara Asia, wuxuuna sheegay in uu la kulmi doono isaguna madaxweyne Xi Jinping. Marka waxyaalahaas o dhan marka lasu eego, waxay muujinaysaa in Xi Jinping uu si dadban fariin ugu dirayo Trump oo uu leeyahay: hogaamiyayaasha hore aad kulmi doontaan ka hor kulankeenna, waan hayaa xogtaad ku wada hadasheen. Dabcan waxaa muuqata iyaduna in waqooyigu si gaar ah Jabaan ay iyada lafteeduna ka digtay ka qaybgalka kulankaas, oo sheegtay inay tahay fariinyada kullid ah, meeshaana ay kasoo bixi doonaan warar aan u fiicnayn Jabaan. Sidoo kale madaxda reer galbeedka ee badankooda Yurub ayaa la filaya inaanay ka qaybgelin oo goobtaasi tegin, sababo la xidhiidha inaanay rabin inay kasoo muuqdaan goob uu ku sugan yahay Putin oo ay ku kala duwan yihiin dagaalka Ukraine. Marka xaaladani waxaad moodaa inay war xiisala tahay, waxaana la fili doonaa dhowaan bal sida wax u dhacaan. Sidoo kale hogaamiyaha Kuuriyada Koonfureed.